Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayey gudaha qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay eedeymo xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu soo jeediyey xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Afhayeenka ayaa taa beddelkeeda xisbiga mucaaradka ah ee Waddani u soo jeediyey eedeymo.
Maalmahan iyo muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa shaashadaha ka soo muuqanayay xisbiga Waddani oo hadalku uu qandho ku noqday. Waxay ka hadlayeen siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka, siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga dalka oo ay Somaliland dhaxalka keliya ay leedahay ay tahay. Muddadii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dalkan maamulaysay, waxaa dalkan lagu hagayey waxqabad muuqda, waxaana la derdergeliyey horumarkii dalka hore uga jiray, iyadoo lagu jaangooyey isku filaansho iyo isku kaashi. Siyaasadda madaxweynaha ayayna salka ku haysaa in qarankani uu wax soo saar yeesho oo laga tago wixii la iska oran jiray. Indhaha caafimaadka qabaa way arkaan horumarka muuqda ee qarankan ka socda, laakiin ninka daafindhaha kaga dhacay ma arkayo waxa soconaya, wuxuuna door bidayaa in dadka oo dhammi ay daaf qaadaan. Waxaanse leeyahay dawadu waxa weeye horumarka dalkaaga inaad dareento. Siyaasadda Somaliland ee arrimaha dibadda iyo siyaasadda Somaliland ee arrimaha guduhu waxay gudanayaan waajibaadkii qaran iyo xilalkii loo igmaday. Xisbiga Waddani aragtidiisa kuma shaqeeyaan, agtiisana kama oofinayaan shaqada ay qaranka u hayaan, laakiinse waajibaadkii xilkan ka saaraa ayay ummadooda ugu adeegayaan. Kulmiye muddo xileedkiisii hore isagoo 2 sanno jooga ayuu doorashadii golaha deegaanka oo muddo dhaaf ahayd uu qabtay. Doorashada golaha wakiiladana xisbiga Kulmiye wuu qaban lahaa, laakiinse guddoomiyihii xisbiga Waddani oo markaa ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa 12 sannadood hogaaminayey aqalkeena sharci dejinta. Guddoomiyahaasi wuxuu meel marin kari waayey xeerkii doorashada lagu geli lahaa, wuxuu tahli kari waayey jaangooyntii saami qaybsiga ee golaha, wuxuuna awoodi waayey inuu kursiga banneeyo meesha iska casilo hadduu taagiyo maaro u waayey inuu doorashadaa qabto. Saadka siyaasadda iyo sunnaha xisbiyadu waa sahanka shacabka ee dimuqraadiyadda, laakiin haddaad ka sasto libta iyo guusha qarankaagu gaadho ee ka suurto galay, adiguna ugama sukaysid kuwa qarankan sarrayntiisa diidan ee fadqalalaha iyo fidmooyinka ku wada. Waddani hore wuxuu ugu sifoobay inuu horumarka dalkan ka hor yimaado, inuu diido maalgashiga, inuu beeneeyo oo uu yidhaahdo waa muhmal iyo waxaan jirin. Waxaa la meed maxaa u dambeeya la kaa la sii sido. Mashruuca ballaadhan ee indhaha caalamka qaranka Somaliland ku soo jeediyey ee maalgelinta dekedda Berbera shalay wuxuu lahaa ma jirto oo ma shaqaynayo. Waa taa la dhisay, waa la dhagax dhigay, waa la dhisaya, waana la dhaqaajinayaa. Hadalladii aa ku diidanaydeen iyo hagardaamadii aa ku hayseen way kaydsan tahay. Qarankanna karaamo inaydaan u oggolayn iyo wax u soo kordha horena waa u sheegteen, maantana rag waaweyn baan ka waantoobaynin oo weli shaashadaha la soo taagan. Taasi ma jirto, waa miyaan la xisaabtamaynin. Maalgashidiidkii maantana midab kaluu yeeshay. Somaliland waxay keliya oo ku tis qaaday oo beesha caalamka iyo dowladaha geeska Afrikaba ay ku majiirteen nabadgelyada buuxda ay qarankeeda ku maamusho. Waddani oo hore horumarka iyo maalgashiga dadka u diidanaa maanta wuxuu faragelin qaawan ku soo qaaday oo u eedaynayaa oo ereyo aan qaban ka sheegayaa amnigii iyo nabaddii Somaliland. Beelihii walaalaha ahaa ee diriirtu ku dhex martay deegaanka gobolka Sanaaga degmada Ceelafweyn iyo deegaanka gobolka Sool ee koonfurta deegaanka Dhumay, kuwii dhintay iyo kuwii dhaawacmayba Waddani tirakoob buu ka soo sameeyey, geeridoodiina wuu abtiriyey, wuxuuna ku masaalay oo saamilaydii boqollayda ku qaybiyey ummaddii halkaa shayddaanka iyo sharku isu geeyey walaala ahayd ee iska hormaadka beelaha ay ku kala dhinteen. Wuxuuna yidhi bil walba intaasaa dhimanaysay. Waxaan leeyahay waa durbaan dagaal iyo dad isku dir.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.